Xeeldheere dhinaca sirdoonka ah oo ka tirsanaan jiray sirdoonka Maraykanka ayaa booliska Soomaaliya ku wareejiyey diyaaradaha nooca droonka loo yaqaan oo ilaala ahaan loo isticmaalayo. Booliska ayaa la wareegay shan diyaaradood oo qaar ka mid a ay leeyihiin qalabka sahla aragga habeenkii. Xeeldheerahan oo tababar 4 maalmooda siiyey qayb ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa sheegay in waxqabadyada droniska ay ka mid tahay sahanka. Hadiyadan ayaa imaanaysa xilli madaxweynaha Maraykanka uu kordhiyey dhaqdhaqaaqyo iyo taageerada militari ee gobolka. Dhowr toddobaad ka hor ayay ahayd markii askari ka tirsan ciidanka qaaska ah ee Navy Sealka loo yaqaan uu ku dhintay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. 1993-dii ayay ugu dambeysay askari Maraykan ah oo weerar Soomaaliya ah lagu dilo. Shirkadda So Bancroft oo xarunteedu tahay magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka qandaraas ku siisay inay tababaro booliska Soomaaliya siiso. Isla shirkaddan ayaa Xamar geysay xeeldheere dhanka droniska oo lagu magacaabo Brett Velikovich si uu uga caawiyo dhanka tababarka booliska dowladda dhexe. Velikovich ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay inuu horay ciidamada Maraykanka ugala shaqayn jiray arrimaha dronka, balse uu hadda arkayay in tiknolojiyadii ay bannaanka u soo baxday oo suuqa lagu kala iibsanayo. Kooxda Al-Shabaab oo awoodda gacan ku haynta magaalada Muqdisho dhumisay sanadkii 2011-kii ayaa aad u soo kordhisay weerarada qaraxyada iyo toogashada ah ee ay ka wadaan caasimadda.